Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba si khasab ah lagu qabsado inaan la aqbali karaynin. Culammadu waxay qaateen inay tahay waajib diini ah in arrinkaa laga hortago. Kitaabkii iyo sunnaduba ay nafarayaan sida waaqica ah. Sidaa daraaddeed culammada Soomaaliyeed waxay isku afgaratay ay iyagoo markaas dhaqan gelinayo, raacayo tacliimaadkii diiniga ahaa iyo tawjiihaadka rabbaaniga ahaa ee kitaabka iyo sunnadaba, inay maanta waajib diini ah tahay in dalka dhibaatooyinkaas ku wajahan iyo taxadiyaadkaas ay u soo bareertay dowladda aan dariska nahay in laga wada hortago, si midnimoa uga hortagaan, waana waajib aan meel looga gambada aysan leheno. Runtii Ilaahay wuuna leeyahay haddii aan udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ikhwat alacizaa, dhammaan mujtamaca na wada maqlaaya, waxaan halkan isugu nimid shirar maalmahan u socday culammada Soomaaliyeed oo ay uga tashanayeen marxaladda uu dalku marayo iyo waxyaabaha xaaliga ah iyo dowrka kaga aadan culammadu ay kaga tashanayeen, oo ayaa maalmahanba soo socday. Gebagabadiisaan maanta isugu nimid. Sida aad wada arki doontaanna, insha Allah, waa bayaankii culammadu ay ka soo saareen oo khitaamiga ah ayaan soo wada jeedin doonaa biidni illaahi albaari. Waxaan rabaa inaan la hormaro oo aan fariinteyda la wadaago mujtamaca Soomaaliyeed ee maqlaya codkeenna. Dalku marxaladda uu maraayo waxay noqotay waxaan indhaha laga qarsan karin. Culamaauddiinka Soomaaliyeedna waxay isla garteen islana qaateen inay waajib diini ah ay tahay in maanta ay kelimadooda ku aadan arrintaas soo jeediyaan oo ay arkaan oo ay dhahaan, waayo waxaa waaqica muuqda tilmaan ka dhan uu yahay taxadiyaadka isdaba joogga ah ee ku wajahan dalkayaga ee ka dhacayo, ay ku howlan tahay dowladda deriska nala ah, maalmahanba ama muddooyinkanba socday, maalinba heer marayay, marayana maanta in dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba si khasab ah lagu qabsado inaan la aqbali karaynin. Culammadu waxay qaateen inay tahay waajib diini ah in arrinkaa laga hortago. Kitaabkii iyo sunnaduba ay nafarayaan sida waaqica ah. Haddii dulmiga qof muslim ah lagu soo xadgudbo, ay diintaynu waxay waajib nooga dhigaysaa in la wada difaaco, fardu cayn uu dagaal ku noqonayo. Dal dhan iyo dad dhan oo muslimiin ah in lagu soo xadgudbo cirdigoodii iyo jiritaankoodii iyo ummadnimadoodii inay maanta muuqan weyso oo caalamkii xataa ka wada marakacayo, wax indhaha laga qarsan waayey noqotay. Sidaa daraaddeed culammada Soomaaliyeed waxay isku afgaratay ay iyagoo markaas dhaqan gelinayo, raacayo tacliimaadkii diiniga ahaa iyo tawjiihaadka rabbaaniga ahaa ee kitaabka iyo sunnadaba, inay maanta waajib diini ah tahay in dalka dhibaatooyinkaas ku wajahan iyo taxadiyaadkaas ay u soo bareertay dowladda aan dariska nahay in laga wada hortago, si midnimo ana looga wada hortago. Dowladda Soomaaliyeed arrintaas garatay, hoggaankeeda maanta dalka mas-uuliyaddiisii qaatay, xukuumad iyo baarlamaanba isla qaatay inay meel cad ka istaagaan arrintaasna waa uga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa oo ay horkacayso culammada Soomaaliyeed inay arrintaas si midnimoa uga hortagaan, waana waajib aan meel looga gambada aysan leheno. Runtii Ilaahay wuuna leeyahay haddii aan udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay mar haddii guryahaygii nala ku dulmiyey, dhaqaalahayagii iyo dhulkeennii iyo dowladnimadeennii iyo ummadnimadeennii lagu soo xadgudbay, difaacayaga maanta wuxuu joogaa difaac diini ah oo aan lagu kala laabanaynin, fardu caynna ku noqonayo qof kasta oo muslim ah oo muwaadin ah. Sidaa daraaddeed culammada waxay maanta isla qaadatay in arrintaas aan laga wada gambanin, si bareer ahna aan Marka xigana waxaan rabaa inaan xusuusin fariin halkan ka diro oo culammada Soomaaliyeed oo dhan aan xusuusinayno dowrkii ay ku lahaayeen dalkan iyo badbaadadiisii. Weligii damacyada gumaysigu dalkan inuusan ka sabrin waa la ogaa. Maalinba marxaladuu soo mari jiray, xilli ay xoog ku haysteen iyo xilli laga soo qaaday iyo xilli cadaawadooda ay qarsanayeen. Leeg maanta meesha ay marayso, culamaa udiinka Soomaaliyeed dowrkii ay qaadan jireen inay maantana qaataan ay diyaar u yihiin biidni illahi albaari. Dalka sidai ay shalay u difaaci jireen ay maantana u difaaci doonaan. Cadowgana waxaan u sheegaynaa, dadkayga iyo ummadayada iyo diinkeenna inta aan nool nahay suuragal u noqon mayso in cadow intuu soo hunguriyeeyo. Dowladdayadana waxaan uga mahad celinaynaa kuna garab istaagi doonaa mawaaqifta ay arrintaas ka qaadatay. Inay waajib diini ah tahayna ummadda inaan u sheegaynaa, annagana waa u horeyn doonaa biidni illahi albaari. Wajazaakum Allahu khayran.